Reer Maanaboolyo xaafadahan dadka ku taagsan berihii dambe oo dhan waxayna dhahayeen laamigii saamaa lagu xargjar rabaa, aawo biyo mareenkii. Intaasoo dhan waxaa waaye waxaa u malaynaya inay warkaasito maanta soo dhamaanay, soo maha? Ishaa macallin, soo maha? Halkudhiga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay tahay itusay itaabsiin wasalam. Marka hore waxaa salaamaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamul gobolka Banaadir, walaalkay Cabdimajiid, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, kaaliyaha duqa, madaxa mashaariicda Nagaad Sheekh Cumar iyo guddoomiyaha Buruuj Cabdiraxiim Macaani iyo bulshada kala duwan ee degmada Boondheer ee quruxda badan ee halkan taagan iyo saxaafadda dhammaan waxaad ugu salaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan guddoomiye, aadaan idinkaaga mid celinaynaa. Xaqiiqdii waxaan aanay reer Boondheer haddaanaan waa ognahan dhibaatada ay biyaha nagu hayaan, sababtoo ah degmooyinka raaraca ama godkan oo biyaha u nugulaanaanay saddexda geesoo noogu maana. Waa xasuustaa marka laamigaan inta la bilaabayay, intaan la dhagax dhigay saamidii socotay, waxyaabaha aadka ugu digayn waxay ahayd haddaana dhibaatada hadda taagan haddaysan noogu sii daraynin halkeeda ha noo dhahaato. Laakiin alxamdulilah waxaa xaqiiq noqotay ballanqaadka ahay laami oo biyo mareenkiisna la socda ayaa idin dhisaynaa. Shirkadda Buruujna aada ugu mahad celinaynaa sida gaarka ah ee iskaaga xil saareen, iyagoo tayada iyo dhan kasta hal iyo habeen u taagnaay oo ku kormeereyna. Waan idinkaaga mahad gaar alla idinka gaarto. Sidoo kale guddoomiyahan gobolka Banaadirna aada ugu mahad celinaynaa oo isagana juhdi badan iyo dadaal geliyey inuu mashruucaneeto si deg deg ah uu fulo. Xaqiiqda marka waxaan rabnaa reer Maanaboolyo xaafadahan dadka ku taagsan berihii dambe o dhan waxayna dhahayeen laamigii saamaa lagu xargjar rabaa, aawo biyo mareenkii. Intaasoo dhan waxaa waaye waxaa u malaynaya inay warkaasito maanta soo dhamaanay, soo maha? Ishaa macallin, soo maha? Yaa halkudhiga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay tahay itusay itaabsii, soo maha? Yaa ishaa idiin macalina, biyo mareenkaasi intuu noqon doonaa. Sidoo Sheekh Cumar naga codsan, waxaa rabnaa inaan dulqaadka badino intii shaqaalaha injineerada ay ka shaqeynayaan, godadkaas qodayaan, biyo mareenkaas laga shaqeynayo in lala shaqeeyaa rabnaa. Caqabad kastana waxaa rabnaa inay anaga saxlino, soo maan? Waa ogtiin hadda dhibaatada biyaha aan ugu hayaan oo Jenaraal Daauud ka imaana ama ha ka imaada midka Alto Jubba, caqabad badan aan ugu hayaan. Mudan guddoomiye, anoo arrintan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa shirkadaha qandaraaska qaadanayo ee waxa markay ay dhisaan ee waarantiga heshiiska lalgelayo in dib eegis lagu sameeyo. Hadda caqabad waxaan ugu haysa laamiga Jenaraal Daauud, waad aragteen, waa burburay. Sababta u burbur waxay tahay xilligii waqtiga waarantigana ma gaarin, waana aragteen, waana go'ay. Mudan guddoomiye, anigoo ka faaidaysanaya fursaddaas, waxaan rabnaa in shirkadda laamigaas dhista, waa la yaqaanaa, in lala xisaabtamo, la weydiiyo caqabadaha meeshaas ka imaada. Marka Buruuj, idinkana waa idinkaa mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in qof walba oo mashruuc la siiyo ama dhismo oo wax noo dhisane saan oo kale u sheegaynaa. Haddaad fiicantihiin waa idin ammaanaynaa, haddaad xumaataan waxaad leenahan waxaa waaye dib ha loo eegaan dhihi doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.